Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa arrintii foosha xumeyd ay ka tacsiyeen odayaasha maamulka gobolka, arrintaas oo ka dhacday deegaanka dowlad deegaanka. Dadkaasna sidii la sheegay la keenay meydkoodii soonahan maaragtay degmada Bursaalax. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin aada iyo aada argagax leh oo dhammaan dadka oo dhan, saqiir iyo kabiirba, aad ay u dhibsadeen. Waxaan dadkaas ehelka oo dhibaatada ku dhacday leenahay Ilaahay maaragtay Jannat Firdows ha geeyo, dhammaan ehelkiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Sida la sheegay, arrimahan waa arrimo maaragtay dadku caadaystay oo aada iyo aada u foolxun. Dhibta hadda dhacday dadka geystay waxaa muuqata inay ahaayeen runtii dad ardaalah oo wanaag iyo khayr midna sal iyo raatoon aan ku lahayn. Dadka akhyaarta iyo dadka cuqaasha iyo dadka ganacsatada iyo dadka wanaagga iyo horumarka jecel arrin ay qeyb ka ahayeenna maahan. Sida Ilaahay hortiisa aan ognahay, arrintan waxay hagaldaacin ku ahayd oo burburin ku ahayd gogoshii nabadda ee taallay degmada Goldogob, oo waxgaradka iyo isimada iyo cuqaasha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Goldogob ay maaragtay baaqana soo jeediyeen in halkaas gogol nabadeed taal lana daafuray. Haatanna muddada nimankan la dilay waa markii labaad, waa markii loo ballansanaa oo loo madlanaa in dib layskugu soo laabto si gogoshaas maaragtay loo ajiibo. Hadda beesha hadda gacantan geysatay waxgaradkeeda iyo isimadeeda iyo cuqaasheedu diyaar waxay ahay inay gogoshaa tagaan. Marka waxay ahayd gogoshaas arrin maaragtay lagu dhibaataynayo. Runtii arrimihii hore oo soo jiray oo foosha xumaa bayna ka mid tahay. Waxaan marka leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Dowladda kolley go-aan bay qaadatay in dadkaas maaragtay laga howlgalo oo lasoo qabto. Beesha hadda gacanta geysatayna dowladda arrintaas waa la ballan qaaday inay ku saacido oo ka garab siiso. Qeybtoodana runtii waa kuxumaantooda way muujiyeen. Runtii waxaan si aada iyo aada ugu mahadcelinaa sidoo kale beesha maaragtay dhibaatada ku dhacday oo amniga nagala qayb qaatay oo xasiloonida nagala qayb qaatay, oo markii wax dhacaan badanaa fasos iyo dhibaataa timaadee wax dhibaataa xaggooda aysan ka imaan. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu soo qabto dadka dhibaatada geystay, ummaddan wax dhibka ku hayana Ilahay inuu maaragtay ka qabto baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Waxaan baaq dheer u jeedinayaa dadka walaalaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankan inay ka waantoobaan in gabaad loo noqdo oo la siiyo garab dadka maaragtay fidnawalayaasha ah oo dhibaatada ka talinaya, oo dadka hardoolka haldoorka iyo dadka ugu wanaagsan laynaya. Dadkaasu cidna lama dhalan. Dadkaas inaan iska qabanno weeye. Haddii aan loo noqon gabaad, dowladdu way ka adag tahay, waana soo qaban kadhaa. Waxaan rajaynayaa maanta inaan bislaano oo aan ka gudubno inaan dadka gabaad u noqono, sida hadda ay beeshaana muujisay inay dowladda kala shaqeynayso sida loo soo qaban lahaa dadkan, insha Allahu tacaala. Dhammaanna maaragtay dadkii halkaa ku dhintay ehelka ahaa Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdows Allah geeyo, awlaadda iyo dadkii ay ka tageena samir iimaan Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.